أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال الذين كفروا ربنا أرنا الذين أضلانا من الجن والإنس نجعلهما تحت أقدامنا ليكونا من الأسفلين. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 29aad ee suuratu Fusilat ka mid ah, waxayna ku saabsan tahay is-eed-eedka dhex mari doona dadka baadida adduunyada marka la joogo ku heshiiyey, oo kuwa wax hogaamiye iyo kuwa la hogaamiyeba xumaan ay isku raaceen, yaa kuwii la hogaamin jiray ayaga oo ka shalaysan sidii loo duufsaday ayaa Ilaahay waxay ka baryaayaan kuwii baadiyeeyey inuu tusiyo si ay naarta isaga dhigaan. Ilaahay wuxuu leeyahay waqaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen kafaruu gaaloobay, rabbanaa rabbigaanow arinaana tusi alladayni kuwii adallaanaa na baadiyeeyey oo min aljinni waalinsi jinni iyo insi ka mid ah, ilaahayow kuwaasna tusi. Najcalhumaa aan yeelna taxta aqdaaminaa lugaheenna hoostooda ayaan gelinaynaaye, ilaahayow kuwaasna tusi. Liyakuunaa si ay u noqdaan min alasfaliina kuwa hooseeya si ay u noqdaan. Kuwii gaaloobay gaar ahaan kuwii la duufsaday ee madaxda loo ahaa yaa calaacalkan la imaanaya. Markaas waxay tilmaamayeen adduunyada marka la joogay baadinimadka waxa ugu wacnaa inay laba qaybood ay ahaayeen, qayb jinni ah oon la arkaynin oo shayaadiin ah oo dadka waswaasisa, iyo kuwo kuwaas raacsan oo bini aadam ahoo baadiyoobay dadkana ugu yeeraya baadinimadkaas, macallinkooduna uu shaydaan uu yahay. Marka labadaas oo insiga iyo jinniga isugu jira oo na baadiyeeyey ilaahowna tusi si aan naarta isaga dhigno oy nooga hoos maran ayay leeyihiin. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen kafaruu gaaloobay, rabbanaa rabbigaanow arinaa na tusi alladayni labadii adallaanaa na dhumiyey ama na baadiyeeyey oo min aljinni waalinsi jinni iyo insi ah. Bimacnaa jinniga waa la wada yaqaanaa oo waa midkan qarsan oo shaydaanka loo yaqaano oo acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim haddii la yidhahda kaa cararaaya. Laakiin mid waxaa jira yacni bini aadam ah oo dad ah oo laakiin shaydaankaas oo kale ah weliba kasii daran oo acuudu billahi min ashaytaan rajiim haddaad tidhahda xataa inuu kaa daba dhaho acuudu billahi min ashaytaan rajiim adaa shaydaana ku dhahaaya oo haddana dadka baadiyeynaya oo shaydaankii caadiga ahaa ee qarsoonaa ee dadku ay yaqaaneen aan waxba ka duwanayn. Shayaadiin alinsi waaljinni ayaa jiraan. Marka yuuxi bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli guruura, waxba isu ququrxiyaan. See lagu garo marka shaydaankan oo bini aadamka ah si looga fogaado, see loo gartaa ruuxan inuu shaydaan yahay? Waxaa lagu gartaa calaamadihii lagu yaqaanay shaydaankan caadiga ahee qarsan ayuu asna leeyahay. Shaydaankaas caadiga waxaa lagu yaqaanaa Ilaahay amar ayuu siiyey markaasuu diiday. Ha diiday ee amar diidada keligii kumuna koobine, dadka Ilaahay amarkiisa qaadanaayana ma ogolo inay qaataan oo wuxuu isku dayayaa inuu baadiyeeyo oo amarka Ilaahay ay qaadan waayaan. Sidaas daraaddeed haddaad aragtid ruux asagu aan toosnayn oo jidkii fiicnaa ee islaamnimadahayd aan ku toosnayn, shaydaan ayaa duufsaday, horta asagu ma toosno. Inta hadduuna ku joojinin oo uu usii gudbo inuu dadkana sida isaga uu yahay uu ka dhigo oo dadka uu baadiyeeyo, shaydaan caadi ah oo meesha fadhi ayuu yahay, isaga dheerow, hana la saaxiibin, Ilaahayna ka maangal, saaxiibtinimadiisana goo. Ogowna inuu shaydaan caadi ah uu yahay, walow muu noqdo qofka dadka kuugu xiga muu noqdo ruuxii diinta Ilaahay iyo manhajka Ilaahay garab marsan, isla markaasna dadka inuu garab mariyo shaqo ka dhiganaya, qofkaasi waa shaydaan, ha laga dheeraado. Haddii laga dheeraan waayana hadhow baa la calaacali doona oo shaydaankiina baadiyeeyey ama dad ha ahaado ama jinni ha ahaadee, ilaahowna tusi aan ku joogsanay ayaa la dhihi doonaa. Marka hadda ha la iska ilaaliyo. Wa qaala aladiina kafaruu kuwii gaaloobay waxay yidhaahdeen rabbanaa rabbigaanow arinaana tusi alladayni labadii adallaanaa na baadiyeeyey oo min aljinni jinni ah oo midka qarsan ah iyo walinsi kan dadka ah, shaydaanka dadka ah ee asaguna baadiyoobay dadkana baadiyeynaya, ilaahayow kaasna tusi. Najcalhumaa aan yeelna ee labadaas insiga iyo jinniga ah taxta aqdaamina lugahanaga hoostooda ayaan gelinaynaa, waan ku joogsanaynaa. Liyakuunaa si ay u noqdaan min alasfaliina kuwa naga hooseeya oo naarta aan isaga dhigno si ay u noqdaan, ilaahay kuwiina baadiyeeyna tusi, saas ayay dhahayaan. Markii la sheegay dadka xun iyo naarta ay ku dambayn doonaan, yaa dhinaca kale dadka wanaagsan ee liibaanay calaamadahooda iyo waxa ay leeyihiin ayay aayadahana ka hadlayaan.
Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu, ina aladiina kuwii qaaluu yidhaahdeen rabbunaa rabbigaanu Allaahu waa Ilaahay, uma markaas kadib istaqaamuu haddana toosnaadeen, tatanazalu waxaa soo degaysa calayhim korkooda almalaa'ikatu, malaa'ig ayaa ku soo degaysa marka ay geeriyoonayaan, malaa'igtii naxariista ayaa u imaanaysa, waxayna ku leeyihiin allaa takhaafuu ha cabsanina, walaa taxzanuu ha murugoonina, wa abshiruu bishaaraysta biljannati jannadii ku bishaaraysta, allatii jannadii kuntum aad ahaydeen tuucaduuna mid laydin yabaho ku bishaaraysta ayay dhahaayaan. Yani kuwa Ilaahay baa rabbi noo ay yidhi kadibna jidkiisa ku toosnaaday. Waa kelimooyinka jawaamiculkelimka la yidhahda ee kookooban. Nin ayaa nabiga u yimi sal alla alay slam asxaabta ka mid ah, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayow, hadal aana cid dambe oo adiga kaa dambaysay aanan weydiinaynin islaamka dhexdiisa ii sheeg. Waxaa lagu yidhi waxaad tidhahdaa qul, waxaad tidhahdaa aamantu billaahi uma istaqim, Ilaahay baan rumeeyey haddana toosnow. Waa laba kelimo yar, aamantu billaahi uma istaqim. Kuwa marka Ilaahayna rumeeyey haddana rumaynta afka keliya aan ku ekaysanina camal intay la yimaadeen jidka Ilaahay ku toosnaaday. Ina aladiina kuwii qaaluu yidhaahdeen rabbunaa rabbigaano Allaahu waa Ilaahay, uma markaas kadib istaqaamuu toosnaadeen oo waddada xaqaa ku toosnaadeen, tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'ig ayaa kusoo degaysa marka ay dhimanayaan ama ay geeriyoonayaan. Yani malaa'ikatu raxma ayaa u imaanaysa, malaa'ikatu alcadaab uma imaanayaan. Malaa'igtii naxariista ee jannada ugu bishaarayn lahayd ayaa markay sakaraatu mowdka ay ku jiraan dadka adduunyada marka la joogo Ilaahayna rumaysan haddana jidkiisa ku toosan, malaa'igtaas ayaa kusoo degaysa marka ay geeriyoonayaan. Tatanazalu waxaa soo degaysa calayhim korkooda almalaa'ikatu malaa'ig, waxayna ku leedahay allaa takhaafuu. Malaa'igtaas waxay ku dhahayaan dadkaas geeriyoonaya ee mu'miniinta ee toosnaa, waxay ku dhahayaan allaa takhaafuu ha cabsanina, oo meeshan ugu sii socotaan ee qabriga ah iyo qiyaamaha kasii dambeeya ha ka cabsanina. Maxaa yeelay ruuxii Ilaahay adduunyada uga cabsada aakhara cabsida ayuu ka bi'inayaa, ruuxii adduunyada cabsan waayana aakhara ayuu cabsan doonaa. Marka Ilaahay isuguma daraayo ruuxa laba cabsi isuguma daraayo, inuu adduunkan Ilaahay ka cabsado aakharana u cabsado la isugu dari maayo, lama nabadgeliyana oo aaminnimo ahna la isugu dari maayo. Adduunka inuu ku nabadgalo oo Ilaahay uu ka cabsan waayo oo aamin uu iska ahaado oo suu doono iska yeelyeelo, hadhow aakharana uusan cabsanin oo naar aan la gelin, ayadana la isku heli maayo. Marka waxaa la rabaa si qofku uu mustaqbalkiisa uga fikiro adduunyadan iyadaaba iska kooban inta uu joogo inuu Ilaahay ka cabsado si hadhow aakhara uusan u cabsanin. Hadduu hadda Ilaahay ka cabsan waayo aakhara ayuu cabsan doonaa. Marka mu'miniintu malaa'igtu markay kusoo degaan, malaa'igta waxay ku leeyihiin allaa takhaafuu ha cabsanina, walaa taxzanuu ha murugoonina, wa abshiruu ku bishaaraysta biljannati jannadii ku bishaaraysta, allatii jannadii kuntum aad ahaydeen tuucaduuna mid la idiin yabooho. Leanna adduunyanka markaan joogno oo qur-aanka la akrinaayo, qur-aanku wuxuu yaboohayaa ruuxii Ilaahay ka cabsado inuu janno gelaayo. Laakin aladiina itaqow rabbahum lahum gurafun min fawqiha gurafun mabniyatun tajri min taxtiha lanaar. Kuwa Ilaahay ka cabsanaya guryo dabaqyo ah oo hoostooda ay biyo iyo caano iyo malab ay qulqulayaan ayay leeyihiin. Sidaas ayaa hadda ballanqaad lagu haayaa. Ballanqaadkaas wuxuu xaqiiqoobi doonaa laga bilaabo qabriga qofka marka la geliyo ee uu geeriyoodo, oo qabrigu wuxuu noqdaa imaa rawdatu min riyaadi aljanna wa imaa xufratu min xufari annaar, inuu beer jannaad uu yahay iyo inuu god naareed u yahay, labadan buu mid noqonaya. Wuxuuna ku noqonaya labadoodaba adduunyada qofku marka uu joogo sida isagoo uu dhaqmo. Marka dadka Ilaahay rumeeyey oo toosnaaday malaa'igta ugu bishaaraynaysa waxay leeyihin hortiina waxaa sii ah oo qabriga laga bilaabo ilaa qiyaamihii uu kasii dambeeya ah, allaa takhaafuu ha cabsanina, wa abshiruu ku bishaaraysta, allaa takhaafuu walaa taxzanuu ha murugoonina. Oo gadaal dadka idinka jira oo aad ka geeriyooteenna caruurtii iyo ehelkii iyo inay idinka dayacmaanna ha ka welwelina, marna taas ma dhacayso. Horna ha ka cabsanina, gadaalna ha ka tiiraanyoonina. Ee wa abshiruu ku bishaaraysta biljannati jannadii ku bishaaraysta, allatii jannadii kuntum aad ahaydeen tuucaduuna mid laydin yabooho. Naxnu annaga ayaa ah awliyaa'ukum sokeeyihiinna, xiriiriyaashiina ayaa nahay. Ilaahay baa malaa'igta ugu soo dhiibaya bishaaradaas. Ruuxii mu'minka ahaa ee geeriyoonaya waxaa lagu leeyahay arrintaada annaga ayaa tawalinayna, annaga ayaa maamulayna. Naxnu annaga ayaa awliyaa'ukum awliyadiinna ah, sokeeye annagaa idiin ah, arrimihiinna maamulkooda annaga ayaa idiin hayna, fil xayaati dunyaa nolosha adduunyo iyo wa fil aakhirati iyo aakharaba. Ruuxan sii dhimanaya aakhara waa la gartay oo in janno la geliyo oo cadaabulqabriga laga ilaaliyo. Adduunyada laga sheekeynaya fil xayaati dunya ayaan arrintiina maamulayna. Ruuxan adduunya wuuba ka tegay, maxay tahay? Bimacnaa dadka uu ka tegay caruurtiisii ma xumaanayaan oo ma dayacmaayaan. Ruuxa mu'minka ah Oo hadda adduunyada Ilaahay ku caabuda, cibaadadaas iyo wanaaggaas uu samaynaayo waxaa ka faa'iidaysan doona carruurtiisa dambe. Waa Suuratulkahfatan kusoo marnay labadii agoonta ahaa ee loo dhisay derbiga. Waxa loogu dhisay waxay ahayd wa kaana abuuhumaa saalixan, yani aabbahood ayaa nin wanaagsan ahaan jiray. Markaasaa Ilaahay wuxuu ugu bedelay yani wanaaggaas aabbihii tegey yani in loo kaalmeeyo. Marka qofka adduunyada wanaagsanaada caruurtiisu marka uu dhinto ma dayacmaayaan, Ilaahay baa u sahlaya dad u xanaaneeya. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu leeyahay naxnu annaga ayaa ah awliyaaukum, arrimihiina kuwa tawalinaya ama maamulaya oo sokeeyaha idiin ah, annaga ayaa idiin ah filxayaati dunya, noloshan adduunyo, oo dadki aad ka soo tagteen oo adduunyada aad uga soo tagteen gadaashiina ma dhibtoonayaan. Wa fi laakhirati, aakhirana annaga ayaa awliye idiin ahoo arrimihiina maamulayna, oo idinkan aakhira usii socda qabriga laidin gelin doonana qabrigaas kuma dhibtoonaysaan, oo Ilaahay baa idin maamulaayo oo dad wanaagsan maadaama aad ahaydeen fi lxayaati dunya wa fi laakhiratiba ma khasaaraysaan, ma dhibtoonaysaan. Walakum waxaa idiin sugnaaday fiihaa jannada dhexdeeda waxaad ku leedihiin maa tashtahi wixii ay jeclaato anfusukum, naftiinu wixii ay jeclaato ayaad leedihiin. Walakum waxaad leedihiin fiihaa jannada dhexdeeda maa taddacuuna, waxa aad u yeeranaysaan, wax alla waxaad dalbataan ayaad leedihiin. Bishaaradaas ayaa loo sheegaya cinda alixtidaar, marka nafta ay kusoo xaadirto dadka mu'miniinta ee Ilaahay baan rumaynay haddana toosnaadeen, markay sakaraatulmowtka ay soo gaaraan ayaa sidaan loogu bishaaraynaya: ha cabsanina, ha welwelina, janno ku bishaaraysta, adduun iyo aakharaba annaga idin tawalinayna. Aakharo yani qabriga laga bilaabo iyo jannada kasii weyn ee kasii dambaysa. Walakum waxaad ku leedihiin fiiha jannada dhexdeeda maa tashtahi anfusukum, naftiinu wixii ay jeclaato. Walakum waxaad leedihiin fiiha maa taddacuuna, wixii aad u yeerataan. Nuzulan, martiqaad ayaad leedihiin oo min ghafuurin, alla dembi dhaaf badan xaggiisa ka ahaaday, raxiimin oo naxariis badan ayaa idin waxaad leedihiin martiqaad. Marka bal martiqaadkaasi maskaxda qofka ma ku dhici kartaa waxa la cunaayo ama waxa la cabaayo? Yani adduunyada marka la joogo, walilaahi almathalu laclaa, yaa ruuxii maalqabeen ah haddii uu maanta dad marti qaado, yaa waxaa la iska garanayaa martiqaadkaasi sida uu noqonayo, wax la cuno iyo wax la cabo iyo meel la fadhiisto iyo sida loo diyaarinaayo. Bini aadamkii aan waxbaba ahaynba ayaa saa wax u diyaariyey. Martiqaad Ilaahay uu diyaariyey sidee buu yahay? Nabiga ayaa sheegay sal Allahu alay wasalam arrintaas iyada ah, wuxuu yihi maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waa wax il ayna weligeed arkin, dhegna weligeed ayna maqal, wax bini aadam qalbigii kusoo dhacayna aan ahayn ayaad leedihiin. Marka martiqaadkaasi yani ayuu Ilaahay u fidinaya dadka mu'miniinta ah. Wafdi ayaa loogu tegaya Ilaahay, yowma naxshuru almuttaqiina ila araxmaani wafda. Marka martiqaadkaasi qofkii ka qayb gala wuu liibaanay. Marka nuzulan, martiqaad oo min ghafuurin, alla dembi dhaaf xaggiisa ka hada, raxiimin oo naxariista. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan. Waman axsanu, yaa ka wanaagsan, qawlan hadalka yaa kaga wanaagsan, miman dacaa ila Allah, mid Ilaahay xaggiisa dadka ugu yeeray, wa camila saalixan, camal wanaagsanna sameeyey, wa qaala yidhi inanii anigu min almuslimiina, muslimiinta ayaan ka mid ahay. Ruuxaas isaga ah yaa ka hadal macaan oo ka hadal fiican? Ma jira waay. Macnaha aayadda waxay tilmaamaysaa shaqo laga shaqeeyo, shaqada ugu sharafta badan ee ugu fiican inay tahay in laga shaqeeyo addacwatu ila Allah, dadka Ilaahay dartii in loogu yeero oo dadka la tarbiyeeyo oo diinta la baro oo in sida Ilaahay uga cabsan lahayn loo sheego oo la wacdiyo. Qofkii shaqadaas yani ka shaqeeya ruux ka shaqa fiican ma jiro. Maxaa yeelay shaqadaas ayada ahi waa shaqadii loo soo diray ambiyada ama rususha loo soo diray. Rusushu waxay u imaadeen dadka inay ugu yeeraan xagga Ilaahay. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Yani addacwatu ila Allah waa dariiqu alambiyaa. Ruuxii marka jidkaas ka mid noqda oo dadka ducaadda ah ee Ilaahay dartii dadka ugu yeeraya ka mid noqda, shaqada uu haayay cid ka fiican miyaa jirta? Qof ka hadal wanaagsan miyaa jira? Maya. Waman axsanu, yaa ka wanaagsan, qawlan hadalka, miman dacaa ila Allahi, mid Ilaahay xaggiisa dadka ugu yeeray, wa camila saalixan, camal wanaagsanna sameeyey. Bimacnaa qofka dadka Ilaahay diintiisa ugu yeeraaya, dadkaan ugu yeeray anigana diintii aan dadka ugu yeeray kuma dhaqmaayo, ma anfacayso. Asaga horta bal kow inuu iska bilaabo oo wa camila saalixan, camal wanaagsan inuu sameeyo asagu. Oo waxaa la yidhahdaa marka ugu horeysa aslix nafsaka wadcu hayraka. Horta bal naftaada hagaaji, hayrkaagana u yeer. Laakiin haddii adiga aadan Ilaahay ka cabsanayno, adigu aadan ficinayn, dadkan wax u sheegayaa, waxaad la mid tahay Qof yidhi dadka ayaan daaweynaya, asaguna uu xanuunsan yahay. Marka saasi ma anfacaysee. Qofka ugu fiicani waa qofka usoo diyaargarooba inuu wadiifadaas ama shaqadaas uu ka shaqeeyo. Intuuna shaqadaas qabaninna horta asaga iska shaqeeyo, asaga istarbiyeeyo, asaga ishagaajiyo. Ruuxa sidaas oo asaguna fiican dadkana fiicnaysiinaya, saalixun muslixun ah, mid wanaagsan dadkana wanaajinaya, qofkaasi yaa ka fiican. Oo waqaala yidhi haddana inanii min almuslimiina, muslimiinta ayaan ka mid ahay. Maxay tahay aayadan inanii min almuslimiin? Leanna waxaa laga soo hadlay ruux Ilaahay dartii diinta ugu yeeraya oo fiican oo camal wanaagsan sameeyey. Ruuxaasi ma ruux gaal ah ayaa arrintaas laga filaaya? Waa maya. Aayaddu maxay faa'iideynaysaa marka inanii min almuslimiinta ay ku dhammaatay? Waxaa la yidhahdaa arrinkan oo kale alictizaazu bilmabda, mabda'a in lagu faano oo aan laga xishoonin oo aan laga khajilin oo aan laga cabsanin. Leanna mararka qaarkood waxaa dhacda dhibaatooyinka loo geysanayo dadka ducaadda ah ee ahludiinka ah, dadka qaarkood inay intay cabsadaan ay ka tanaasulaan mabaadi'dii iyo diintii iyo dacwadii, oo in islaamnimo lagu sheegaba ay u arkaan inay ay dhib tahay. Marka ha ka cabsanin inaad muslim tahay in yacni aad sheegate daaci ayaa tahay, Ilaahay dartii aad diinta ugu yeeraysaa, camal wanaagsan ayaad ka samaynaysaa. Mabda'aaga ha ku gorgortamina, sheego oo caddayso oo waxaad tidhaahdaa anigu muslimiinta ayaan ku jiraa. Ruuxii markaas kugu nacaaya maxaad muslim u tahay iyo ruuxii kugu jeclaanayo meel ha lagugu soo hagaago. Laakiin waxaan la kala garanayn waxa uu yahay, kaasi daacina ma noqonayo. Addacwatu ila Allahina shaqo kuma leh. Addacwatu ila Allahi waa qof u taagan Ilaahay dartii inuu dadka diinta u gaarsiiyo, camal wanaagsanna ka shaqeeya, isla markaasna mabda'aasi ku qanacsan, oo haddii lagu dhibaataynayo xataa diyaar waa in lagu dhibaateeyo. Maxaa yeele wadadan oo addacwatu ila Allah waa wado mafruushun bilashwaaq, waxaa ku goglan qodxa ayaa ku goglan, dhibkeedu wuu badan yahay, gadaal ayay raaxo ka tahay oo janno lagu helaaye. Laakiin adduunyada waa la isku dhibaa, nabiyada la dhibay, ayagana weliba dhibka ugu badan uu ku dhacay. Kadibna waxaa ku soo xiga hadba sidii dadku ay nabiyada u raacsan yihiin, ruuxba ruuxa uu nabiga uga dhow yahay ayaa dhibaatada soo gaaraysahay ay uga badan tahay. Marka in loo sabro oo loo adkaysto ayaa la rabaa. Wa qaala yidhi inanii anigu min almuslimiina, muslimiinta ayaan ka mid ahay. Walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a. Ayadana waxay ka hadlaayaan sifaadka ama dabeecadda laga rabo ruuxii yidhaahda shaqadan ayaan qabanayaa. Shaqo walba oo la qabanayo shuruudo iyo tilmaamo ayay leedahay. Shaqadan oo Ilaahay dartii diinta dadka in loogu yeero ah, ruux walba iskama qaban karo. Waxaa qaban kara ruux laga helay tilmaamahan. Tilmaamahan maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah sabirka iyo dulqaadka, oo ruuxa daaciga ah uusan la mid ahayn qofka jaahilka ah. Haddii asaga wax lagu sameeyo ama lagu xadgudbo, xadgudubkaasi ma aarsado. Markaasa Ilahi wuxuu leeyahay walaa tastawi, ma sinno, alxasanatu wala sayi'a. Xasanada, shay arrinta fiican, tilmaanta fiican iyo midda xuni isku mid ma aha. Dhaqanka wanaagsan iyo dhaqanka xuni isku mid ma aha. Dabeecada wanaagsan iyo dabeecada qallafsani isku mid ma aha. Walaa tastawi, ma sinno, alxasanatu wanaagga iyo wala sayi'atu iyo xumaatada. Idfac, ku celi, bilatii midii hiya ayaduba axsanu ta ugu fiican ah ku reeb. Oo bimacnaa haddii lagugu xadgudbo oo ruux ama wax uu kaa sheego ama uu wax ku gaarsiiyo, adiguna aad tahay daaci ilallah, qof Ilaahay dartii dadka ugu yeeraaya, xumaatadaas lagu sameeyey xumaataha ku samaynin. Ruuxa kale ee caadiga ahee shacabka iska ahee aan shaqadan qabanaynin ee iska caamada ah, asaga haddii xumaato lagu sameeyo, intii lagu sameeyey in la eg wuu ku samaynaya. Wa jazaau sayi'atin sayi'atun mislaha, way bannaan tahay. Laakiin qofkan daaciga ah dadka lama mid ah, maxaa yeele wuxuu matalayaa meeshii nabiyada ayuu matalayaa. Alculamaau warafatu alambiyaa, nabiyada ayay dhaxleen, maalna kamayna dhaxleen, cilmi ayay ka dhaxleen. Marka nabiyadu siday ahaan jireen dulqaadkoodii in lagu dayda ayaa la rabaa. Marka wanaagga iyo xumaatada isku mid maahee, haddii lagugu xadgudbo, xadgudubkaas xadgudub ha ku jaazimine, mid ka fiican ku jaazi. Saas daraadeed dadkii wanaagsan waxaa laga soo wariyey haddii ama wax laga sheego ama la xanto ama ay maqlaan ruuxibel ayaa wax idinka sheegayay, ruuxaasi intay hadiyad usoo gadaan ayay u geyn jireen oo dhihi jireen hadiyadana balqaado. Ruuxii marka oo xumaato asagoo uu sameeyey markii wanaaggaas loogu bedelo, intuu isku xishoodo oo isku yaryaraado ayuuna mar dambe arrintaas ku noqonaynin. Laakiin hadduu su asagoo dhaqmay oo kale loola dhaqmo, laba ruux oo isku mid oo isdagaasho inbaa la noqon, maalinba qof inbaa la gedisan, arrinkuna halkaas lagu kala roonaan maayo. Marka dadka ducaadda ah ee culimada waa inay dadka ka duwanaadaan habdhaqankooda iyo mucaamalaadkooda iyo tilmaamahooda, waa inay dadka ka socdaan. Laakiin hadday dadkii caamada ah iyo iyaga isku mid noqdaan, oo haddii ayaga la caayo ayagana dhinacooda wax ka caayaan, oo haddii ayaga wax lagu dhufto ayaga dhinacooda wax Dhuftaan, yani kala duwanaanshihii iyo kala fiicnaantii ayaa meesha ka baxayso, dad siman ayaa la noqonayaa. Wadiifadii ambiyada ama shaqadii laga shaqaynayo ee ahayd dadka in la hagaajiyo oo loo sabrana, ruuxaas hoos ayuu uga dhacayaa. Saas daraaddeed xasano ama wanaag iyo sayo xumaan isku mid ma ahee. Idfac, ku celi ama ku reeb, bilatii tii hiya iyaduba axsanu wanaagsaneed. Faidaa goortaasba alladii kii baynaka adiga dhexdaada iyo wa baynahu isaga dhexdiisa cadaawatun colaadi ay taalay, kaannahu waaba asaga oo la mid ah weliyun sokeeye ama xiriiriye, xamiimun oo dhow oo aad kuu jecel oo kaa naxaaya. Ruuxii hadda xumaatada kugu sameeyey, markaad wanaag adigu ugu jaasiso abaalmarintiisii, wuxuu kuu noqonayaa sokeeyaha kuugu dhow ee kuugu jecel ayuu noqonayaa, mar dambana kuguma xadgudbaayo. Laakiin hadduu intuu xumaan kugu sameeyo aada xumaatadii adna ku samaysid, laba ruux oo kala aarsatay oo isku mid ah baad noqonaysaan, weligiina ma kala baxaysaan. Laakiin waxaa dadka caamada ah ee aqoonta aan lahayn yacni lagu xakamayn karaa oo lagu tarbiyayn karaa in sida ay u dhaqmaayaan si ka duwan loola dhaqmo, oo hadday ayagu xanaaqaan aan laga daba xanaaqin, hadday caytamaan aan laga daba caytamin, hadday xadgudbaan aan laga daba xadgudbin. Marka loo dulqaato oo loo sabro. Marka haddii sidaas aad yeeshid, faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waaba isagoo ah weliyun xiriiriye, xamiimun oo sokeeye ahoo dhibaatadaada ka naxaayo, saas ayuu kuu noqonayaa. Sidaasaa xikmad waxaa laga soo wariyey sheekh culimadana ka mid ah inuu dadka ducaadda kula taliyey oo uu yidhi: ducaad haddaad tihiin, dadka waxaad ula mid noqotaan sida geedka miraha ay ka goostaan oo kale, cambaha oo kale ka soo qaad. Dadku dhagax ayay ku tuuraayaan, markaasay caleenna ka daadinayaan, meelna ay ka xaganayaan. Markay dhagaxaas ay ku dhuftaan oo waxay ugu dhufanayaan ay tahay miro geedkaas ku yaalla inay soo goostaan ay rabaan, geedkii muxuu sameeyaa? Mirihii ay dhagaxa ugu dhufteen ayuu u soo ridaa. Kunuu maca annaasi ka shajara, dadka waxaad ula mid noqotaan sidii geedka oo kale, dhagax ay ku tuuraayaan geedkuna uu miro u soo ridaayo, saas oo kale noqdo. Qofka daaciga waxaa la rabaa xaggiisa inuu khayr un ka socdo, dhibaatada uu daayo, asaga uusan sabab u noqonin dadku inay isnacaan, dadku inay kala tagaan, dadka inuu isu soo jiijiido, dadka inuu heshiisiiyo. Haddii asaga lagu xadgudbana inuu wanaag ku abaalmariyo. Ruuxii sidaas uu yeelana saaxiib ayuu la noqon doonaa. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun, midka adiga iyo asaga ay colaada idiin dhaxayso, kaannahu waaba asaga oo la mid ah weliyun xiriiriye, xamiimun oo sokeeye ah. Wamaa yulaqaahaa, arrinkaas lalama kulmiyo. Dabeecada saa u wanaagsan oo ruux asaga intii wax la yeeleeyo, waxyeelo inuu dad u geystay iska dhaafay, ruuxii wax yeeleeyey oo abaalmarin siinaayo oo u mahad celinaayo oo u dulqaadanaayo, arrintaas iyada wamaa yulaqaaha lalama kulmiyo ila aladiina kuwii ma ogiye sabaruu sabreen. Wamaa yulaqaaha lalama kulmiyo oo sifadaas dulqaadka saa u qiimaha badan ma helo, ilaa waxaa helo un duu xadin, dheef mid u saaxiib ah, cadiimin oo weyn. Ruux nasiible ayaa saas noqda. Dabeecada saas u fiican iyo tawjiihaasi qofka ku dhaqmaayay waa qof sabir badan. Sabirkaasna waxaa lagu helaa dheef badan ayaa lagu helaa. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Marka ha la isu sabro, ha la isu dulqaato, gaar ahaan dadka culimada ah ee ducaadda ah waa inay dadka u dulqaataan oo dadweynahaas caamada ahoo xadgudubka uu ka dhacayo oo kale aysan noqonin. Arrintaasna arrin la iska keeni kara ma ahe, tawfiiq Ilaahay iyo waafajin ayaa lagu helaaye. Ilaahay in la baryo oo yahay Ilaahayow dabeecad wanaag iyo sifo wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan Ilaahayow nasii, sabr Ilaahayow nasii in la yidhaahdo, sabirkaas ayaa lagu liibaanayo. Wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu, lalama kulmiyo arrinkaas kuwa sabray ma ogiye. Wamaa yulaqaaha lalama kulmiyo ilaa duu xadin, dheef mid u saaxiiba moga, cadiimin oo weyn. Waimaa yanzaqannaka, haddii uu ku waswaasiyo, hadduu ku qodqodo, min ashaydaani, shaydaanka xaggiisa, nasqun waswaasiye, fastacid billaahi, Ilaahay ka maangal. Shaydaanku sida hadda aan soo sheegin ee qiimaha badan raalli kama noqonaayo. Wuxuu jecel yahay dadku inay iskhilaafaan, dadku inay islaayaan. Ruuxii wax lagu sameeyey marka dhiigga ayuu ku kicinayaa, wuu waswaasinayaa, wuxuu leeyahay adiga waad cabsanaysaa, ruux adiga oo kale maad ka cabsanaysaa, inta uu kugu samey in la eg maad ku samaysid, haddii uu ku cay maad iska caydid. Markaasa dadka inay isku mid noqdaan oo la isla qasto oo la isku rafaado ayuu rabaa. Marka haddii shaydaan uu ku waswaasiyo oo adoo rabtid inaad iska sabirtid, Iska dulqaadatid, dadka aad u sabirtid, oo sidaas adoo go'aansaday hadduu hoosta kaa jujuqeeyo oo ku yidhahdo maya, fulaynimo ayaad uga cabsanaysaa, ma ogey, Ilaahay dartii kaama ahe, ninkan iska celi, oo intaad soo xanaaqdo ruuxii aad marka ku qaadqaadid, shaydaan suu rabay ayuu ay noqotay. Shaydaan fursad ha siinin, maxaa yeele shaydaanku waa cadow. Ina ashaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa. Dadku inay islaayaan ayuu jecel yahay. Maxaa yeele shaydaan carruurtiisa subaxda intuu diro yaa wuxuu le orda soo fasaadiya dadka. Galabtii markay soo noqdaan ayuu ribood ka qaadanayaa. Markaasuu leeyahay, maxaad soo qabateen? Kuwa waxay sheegayaan inay dad zina ku rideen, kuwa waxay sheegayaan inay dad khamro ku rideen, dembiyadaas waaweyn inay dadka kusoo qalqaaliyeen. Markay kuwaasaasha sheegaan, mid baa wuxuu leeyahay, anigu dad isku fiicnaa ayaan isku diray. Markaasaa taaj madaxa u saara intuu iska bixiyo, yaa midkii dadka isku diray ayuu madaxa u saarayaa. Markaas wuxuu leeyahay, ninkan ayaa igu banaan aniga, kan ayaan shaqadaan rabi, ninkan ayaa soo qabtay. Maxaa yeelay dadka isku fiican oo iskhilaafay diintii oo dhan ayaa meesha ku baaba'aysa. Nabi wuxuu sal allahu alay wasalam, dadka iskhilaafsan heshiisiya, maxaa yeelay haddii la heshiisiin waayo, fa ina fasaada daati albayni hiya alxaaliqa. Dadka oo isku dhex fasaadaayey waa midii xiiraysay, ma dhahaayo tintay xiiraysaaye, laakiin diinta ayay xiiraysaa. Dadku markay iskhilaafaan wax ay ilaalinayaan ma jirto. Diinta waxyaabahay usoo degtay oo ahay diinta in la ilaaliyo, oo nafta la ilaaliyo, oo caqliga la ilaaliyo, oo sharafta la ilaaliyo, oo maalka la ilaaliyo, markii la iskhilaafo kulligood waa la baabi'inaya. Shaydaan ayaa waxaana sabab u ah. Marka shaydaan hadduu idin waswaasiyo, Ilaahay ka maangala, tallaabooyinka uu idinku qadqaadanaya ha qaadanina. Wa imaa yanzaqannaka, haddii uu ku waswaasiyo, min ashaydaani, shaydaanka xaggiisa, nasqun waswaasiyo hadduu kaa waswaasiyo, fastacid billaahi, Ilaahay ka maangalo, acuudu billahi min ashaytaan rajiim iska dheh. Haddii aad fadhiday waxaa la yidhi istaag, haddii aad istaagneed soco, haddaad jiiftay soo fadhiiso, weysayso haddaad xanaaqdo, qabowgaas ayuu Ilaahay kaaga dejinayaa shaydaanka iyo waswaaskiisa. Laakiin qofka hadduu naftiisa iyo shaydaanka uu raaco oo xanaaqiisa uu fuliyo, markuu wax kharibo oo wax jejabiyo oo wax dilo ayaa hadhow uu ka shallaynaya, wuxuu leeyahay, waxaa maxaa isaga dhaaf weysay, maxaa kuu geeyey? Shaydaan ayaa u geeyey. Marka fastacid billaah, Ilaahay ka maangal, inahu Ilaahay huwa assamiicu, alla maqlo, alcaliimu, cilmi badan ayuu ahaaday. Darsigeenu maanta intaasu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.